Cid kasta oo ka shakisnayd inaanay doorasho dhacaynin, doorashadii way dhacaysaa 13-ka Noofembar 2000 300 ilaa 400 oo goobjooga maxalliya inaanu geyn doono dhammaan goobaha Somaliland ee laga sameynayo. 10-ka urur iyo xusbi siyaasadeedba waxay ballan qaadeen inay u hoggaansamayaan oo ay ku dhaqmayaan xeerarka sida ay yihiinna ay u fuliyaan.
Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi kooban oo la yeelan doona guddoomiyaha dalada SONSAF War Cabdiraxmaan Warsame. Guddoomiye, maalmihii ugu dambeeyey waxaa idiin socday haddaad tihiin ururadii bulshada shirar kala duwan, bal shirarkaasi maxaa ka soo baxay?
Bismillah, alxamdulilah, waad mahadsanta marka hore Cismaan, waan islaamay adigii Saab TV ba. Dee saad ka warqabto, kolley waxaynu ku jirnaa dee waqti xasaasi oo dee doorashooyinka ay kaabiga nagu soo hayaan oo muddo 50 cisho aan dhamayn ay ka hadhan tahay. Kolley dee anagu ka urur bulshahaan waxyaabaha shirarkii aan maalmaha ku jirnay waxa ay unbay ahayd in sidii loogu diyaar garoobi lahaa in doorashadii aan u diyaar garowno. Sidaad ka warqabto, dee dalada SONSAF waxa ay muxuu ahaa geysaa goobaha doorashooyinka ama goobaha codbixinta ilaa 600, 700 oo goobjoogayaal maxalliya. Marka waxyaabihii ugu waaweyn aanu ka shirayna waxay ahayd goobjoogayaasha maxalliga ah sidii loo tababari lahaa, sidii goobaha loogu calaamadin lahaa iyo sidii goobaha loo geyn lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka kulamadaasi baryahanba way noo socdeen, waxaana rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo maalinta doorashada inaanu goobaha geyn doono. Goobjoogayaasha maxalliga ah dee doorkoodu waxa weeyaan uun in ay dee kasoo warbixiyaan doorashada ka dhacaysa goobtu sida ay tahay iyo goobta goorta la furayo. Foomamna way sitaan oo foomamkaas informationkii warbixinta kusoo qorayaan, kadibna waxay la soo wadaagayaan muxuu ahaa dee xarunta weyn muxuu ahaa xafiiskii la soo wadaagayaan. Kadibna markaa halkaasaa lagu shaandhaynayaa oo dee riboortkii warbixinta guud haddii Ilaahay yidhaahdo laga soo.
Waay guddoomiye, shalay waxaad ka qayb gashay shir loo qabtay ama kulan lagu kala seexanayay heshiis dhex maray komishinka doorashooyinka, xisbiyada, ururada siyaasadda. Kulankaasi bal maxaa ka soo baxay?
Kulankaasi wuxuu ahaa kulan dee muxuu ahaa ay komishinka doorashooyinka qaranku soo abaabuleen. Waxaa yimid toddoba urur iyo saddex xisbi qaran, tobankaba. Annaguna maadaama dee door ku leenahay oo ka mid nahay daneeyaashii doorashooyinka, waxaanu ahayn goobjooge ama markhaati aanu ka ahayn halkaa heshiiska lagu saxeexayay. Runtii dee kulankaa aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. 10-ka urur iyo xusbi siyaasadeedba waxay ballan qaadeen inay u hoggaansamayaan oo ay ku dhaqmayaan xeerarka sida ay yihiinna ay u fulinayaan waajibaadka uu farayo xeerkaas. Runtii aad iyo aad baan ugu farxnay. Kolley annagana dee muxuu ahaa kelmad baa nala siiyo, waa ka hadalnay meesha, waxaanan ku boorinay in muxuu ahaa siyaasiyiintu ay mar walba muxuu ahaa ay ka hadlaan topics and issues, macnaha arrimo macnaha dadku ay dee ku doortaan ay codkooda ku bixiyaan. Runtiina wuxuu ahaa kulan aad loogu baahnaa. Xeerkuna wuxuu ahaa xeer ka mid ah xeerarka buddhigga ama udub dhexaadka u noqon doona haddii Ilaahay yidhaahdo doorashooyinka nagu soo foolle, waayo anshixii iyo asluubtii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee lagu tartami lahaa ee lagu ololeyn lahaa uu ka sheekeynaya. Aad baan ugu ammaanaya commissionku inay muxuu ahaa dee laba kureeyey ay dooro muxuu ahaa xeerkaas soo gabagabeeyeen. Guddida anshax marinta ee loo soo xulayna oo aan u arko anigu inay yihiin guddi mas'uuliyadi ka muuqato oo runtii aan isleeyahay way ka soo baxayaan waxyaabaha xeerku waajibinayo, iyagana aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Guud ahaan waxaad moodaa in habsami socodkii doorashada dalku muxuu ahaa uu si fiican u socdo. Waxaana rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo maalinta 13-ka Noofembar inay noo dhici doonto doorasho xor iyo xalaala oo lagu wada kalsoonaado haddii Ilaahay yidhaahdo natiijada ka soo baxda.
Waay guddoomiye, waa imise tirada guud ee goobjoogayaasha ee doorashooyinkan soo socda ka qaybgelaya?
Sidaad ka warqabta Cismaan, oo kolley doorkan doorashada waxaad moodaa kharashaadka ku baxaya 80% inay dowladda Somaliland bixisay. International community ama beesha caalamku aad bay u yar tahay waxa ay ku bixiyeen haddii Ilaahay yidhaahdo muxuu ahaa kharashka doorashada. Marka dee annagu kolley goobjoogayaasha maxalliga ah oo ay SONSAF bixinayso, si toosa SONSAF ay u bixinayso haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynayaa inaanu walow aanan weli nambarkii sax lahaa isla qaadin, haddana 300 ilaa 400 oo goobjooga maxalliya inaanu geyn doono dhammaan goobaha Somaliland ee laga sameynayo codbixinta maalinta haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, fariinta aad u dirayso bulshada, xisbiyada, ururada iyo xukuumadda maxay tahay?
Ilaa hadda saan kuu sheegay dee habsami socod si fiican bay wax u socdaan, laakiin fariinteeda maanta halkan uga faa'iidaysanaya waxa weeye cid kasta oo ka shakisnayd inaanay doorasho dhacaynin, doorashadii way dhacaysaa 13-ka Noofembar 2024. Qof walooba qalbiga iyo niyadda taa u siida, qof walobana mas-uuliyadda ku saaran waxa weeyaan in si ceeb la'aana oo nadiifa oo ilbaxnimo.
Iyo haddii alaba kuruyo xadaarad ay ka muuqato in loo codeeyo loona ololeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhamaaday waraysi kooban oo la yeeshay guddoomiyaha dalada SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo ka hadlayay arrimo la xidhiidha doorashooyinka kusoo socda Somaliland.